Guul taariikhiya ayaa maanta ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Doorasho xor iyo xalaala, doorasho la wada sugahayay, doorasho guul kusoo dhammaatay, doorasho waxaa weye dad badani indhaha ay ku hayeen oo muddo badan la sugahayay ayaa maanta ka dhacday magaalada Laasacaanood. Waxaana la dhihi karaa waa tallaabo taariikhi ah oo 7da bilood ee nimanka SNM dagaalka lagula jiray tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa ka mid ah weeye ayaa la dhihi karaa. Maanta doorashadii ka dhacday magaalada Laasacaanood iyo cidda kusoo baxday iyo qaabka ay u dhacday ayaan rabaa inaan si fiican aan faahfaahin uga bixino oon u dul istaagno. Waxaad sidoo kaleeto aad dhegaysan doontaan muuqaal ka turjumaya ama caddaynaya xilliga ay doorashadu dhacday iyo qaabka ay u dhacday iyo sida ay u qabsoontay iyo shaksiga kusoo baxay, iyadana waa inala wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa ninkii qoomaluudka ahaa ee ka tirsanaa baarlamaanka UK ee kusoo nonoqonahayay magaalada Hargeysa iyo maanta shirguddoonkii labada gole ee Somaliland, golaha guurtiga iyo golaha wakiilada, oo maanta uu isagu iska qabsadayba, isagaa shirguddoomiyeyba maanta. Waa ninkii qoomaluudka een ogsooneyn ee Hargeysa guryaha qoomaluudnimada ragga meelaha iskugu tagaan iyo naagaha meelaha ay wax iskaga daydaan ama waxooda ku iibiyaan uga kadhaysnaa. 3 bilood ka hor ayaan muuqaalkiisa baahinay ninkaasi inuu Hargeysa ka baxay oo muddona uu joogay, 3dii biloodana mar buu imaadaa. Iyadana waxbaan ka odhan doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa gabadhii Qadanqaran la baxday ee iyadana idoor ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa u sacabatumaysay oo maanta kala garan weyday xuskii Somaliland iyo xuskii Puntland bay iyadana kala garan weyday, iyadoo jubbaysan ayaan muuqaalkeeda iyadana wax yar iniga sii dayn doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa guud ahaan xaaladda halganka Laasacaanood iyo meeshuu ku dambeeyey iyo halka la kala marahayo iyadana wax ka odhan doonaa. Sidoo kale waxaan iyadana wax yar cod aynii sii daynayaa xog cusub oo kasoo kordhay jabhaddii Xaqudirir ee kasoo horjeeday dulmiga Muuse Biixi ee shalayna cashirka lama filaanka u dhigtay ciidamadii RRU da ee Muuse Biixi. Xog cusub baan idinka hayaa, qoraal waxoogaa codkoodana waa dhegeysan doontaan insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina oo nagu soo bira oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tana ha ilmaamina, dharka siyaasi uu meel dheer u gaadho. Sidaa wada ogsoonaynba, bilihii ugu dambeysayba halganka Laasacaanood ka socday ee looga soo horjeedo nimanka argagixisada SNM marba marka ka dambaysa tallaabo ayuu qaadahayay, meel fiican ayaana lagmarahayay. Maalmo ka hor waa kaan idiin soo daynay muuqaalkii qaabkii loo dhaariyey guddigii 45ta ama golihii dhexe ee 45ta xubnood ee gobolada SSC Khaatumo State. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lagu guda jiray oo socotay qabanqaabada iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamahaya guddoomiyaha golaha dhexe ee Khaatumo State. Guddoomiyihii ku-xigeenkiisii maanta waa la doortay, halkan ayaanad kaga boganaysaane inta laakiin muuqaalkaana faahfaahintiisa u gelin, bal qadar yar ila dhegaysta horta muuqaaladan goosgooska insha Allahu tacala aan wada daawano.
Labadii maaragtay mudane ee doorashada ku tartamay 25 cod iyo 20 ayay ku kala guulaysteen. Waxa weeye Maxamuud Yuusuf Xasan wuxuu ku guulaystay 20 cod. Yaasiin waxa weeye isaguna 25 cod buu helay, isaga ayaa doorashadii ku guulaystay.
Waa bishii Ogasehee balkowdhaha asaaskii Puntland balabadhaha baaraariyo khayr bal saddexdhaha.
But not just the British government organised to recognise Somaliland. 32 years is far, far too long.
Dowladda Ingiriiska amaah badan bay ku leedahay Somaliland, amaahdaasi oo ah maalintii ay dowladda Ingiriisku baahnayd ee ay u baahnayd cid garab istaagta Somaliland, waxay ahayd dadka Somaliland kuwii garab istaagay. Inay dad badan isleeyihiin ninkan Britishka maxaa ka galay, laakiin qalbigayga iyo wadnahaygu wuxuu la jiraa dadka Somaliland, waxaanan u dagaalamayaa sidii loo keeni lahaa ictiraafka Somaliland.
Goobjoogayaasha aanu la xiriirnay, warar ka soo xiganay, waxay noo sheegeen qoladaas RRU da oo Hargeysa laga soo diray saddex gaari in lagala haray, laba gaarina laga gubay. Qolana waxay leeyihin hal gaari baa gubtay. Marka kolley waana dee laga itaal roonaaday, taa laisma weydiinayo, waa khasab. Meel haddii malakumuudku uu arbitara ka noqdo, garsoore ka noqdo, dad waa dhimanaya. Waxa la isku ridayo Somaliland dhibaatada hadda maanta ka dhex dilaacday, ninkan hadda maamulka sheeganaya ee magaalada Hargeysa fadhigiisu yahay, ninkaasaa ka dambeeyey.
Waagaa guul weyn ayay u tahay inta Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel. Guul weyn ayay u tahay shacabka gobolada SSC. Guul weyn ayay u tahay shacabkii dhagax tuurka kusoo bilaabay ninkii dulmi wada ahaa ee 15-ka sane ee ugu dambeeyey dhibaatada ka waday gobolada SSC. Guul taariikhi ayay maanta u tahay. Doorasho taariikhiya dhacday, doorasho waxaa weeye xor iyo xalaala dhacday, doorasho la wada sugahaya ayaa dhacday oo run ahaantii guul weyn maanta ka turjumaysa ayaa ka dhacday magaaladii Laasacaanood ee 7 bilood duulaanka ay kusoo hayeen nimanka argagixisada ee SNM. Doorashadan maanta dhacday waxa ay ahayd guddoomiye iyo ku-xigeen, waana guddoomiyaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo State iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee Khaatumo State. Guddoomiyaha waxaa u tartamaysay laba nin baa u tartamaysay, laba mujaahid, laba waxa weye halgamaa ayaa u tartamahayey. Labadaasi halgamaa waxa ay kala heleen 20 cod iyo 25 cod ayay kala heleen. 25 cod waxaa ku guulaystay Jaamac Yaasiin Warsame ayaa ku guulaystay, ninkii halgamaaga ahaa, lafdhabarta u ahaa waxa weeye halgankan Laasacaanood ka socday 8-da bilood. Run ahaantii dhalinyaradii ugu firfircooneed ka midka ahaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye jaamacaad islaamiga ka soo baxay, kana mid ahaa macalimiinta gobolka Sool ka mid ahaa weye. Run ahaantii ninkaasi isagoo usoo halgamay halganka maanta meeshuu maraya, haddanana waxa uu nasiib u yeeshay in uu hogaamiyo bulshada SSC oo maanta uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Khaatumo State inuu noqdo. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kugu ceebastiro xilkaasi, Ilaahay ha kula garab galo xilkaasi, midkii ka soo baxo mas-uuliyadda u qaaday Allaha kaa dhiga ayaan leenahay. Run ahaantii doorashadan maanta waxay uga dhigan tahay nimanka argagixisada SNM Muuse Bixi uu hogaamiyo arrin lafdhabarta ay ka jabisay oo salka dhulka ugu dhufatay ayay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay maanta kumanaan ciidan oo ka dhintay ayay uga dhigan tahay, weliba kasii daran tahay magaaladii ay 7-da bilood madaafiicda ku garaacahayeen, dagaalka ay ku jireen, maalin walba ay hanjabayeen ee lahaayeen waan qabanaynaa, maantaan qabanaynaa, ciidamadana awood bay uleeyihiin, libaax weeye, Afrika saas weeye, awood bay leeyihiin, quwad bay leeyihiin, Laasacaanood bay ku jiraan, xaafadahay joogaan, ee mar weliba propagando iyo sidoo kaleeto waxa weeye hadallo isburinahaya oo argagixisa Laasacaanood joogta beesha caalam ka dhaadhicinayeen, dowladaha jaarka ay ka codsanayeen in ciidamo la siiyo. Maanta magaaladii noocaas ahayd doorashadaas quruxda badan eed aragtaan baa ka dhacday. Waxaynu leenahay waa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ayaa SSC garab galay oo waxa weeye garab istaagay, guushaasi imaatayna Allah ayaa ku mahadsan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana uga mahad celinaynaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in maanta SSC ayba doorasho ku qabsanayaan magaaladii madaafiicda iyo tiknikada ay Muuse Biixi iyo nimanka cadowga ay la dhacahayeen. Doorashada maanta marka dhacday, maxaa ku xiga? Maxay tahay tallaabada xigta? Maxay tahay maanta haddii guddoomiyihii golaha wakiilada la dhaariyey oo micnaha maanta la doortay oo xilkiisii qabsaday oo ku-xigeenkii SSC ay yeelatay oo waxa weye ku-xigeenkii golaha dhexe iyadana ay yeelatay, wadada xigta iyagana u taalla waxaa weeye in maanta meesha la taagan yahay ay kasii qaadaan, ay sidoo kaleeto qeyb ka noqdaan qabanqaabada iyo sidii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha Khaatumo State, iyagoo weliba diiwaangelintii musharaxiinta la bilaabay. Haddana shaqadan iyagay u taalla oo la wareegaya, iyagaa la rabaa inay qabtaan. Walow waxa weeye laleeyahay guddigii 33-da inta doorashooyinka ay kasoo dhammaanayaan guddigaasaa wadaya, haddana iyaguna qeyb bay ka yihiin, lafdhabar bay ayay ka yihiin. Lafdhabarta waxa weeye in maamul dhammaystiran Khaatumo ay gaadhsiiyaan ayaa u taalla. Waxaynu leenahay marka maanta guushaasi waa guul taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo dhan ay usoo hoyatay. SSC na waxaynu leenahay waad u dhabar adeegteen madaafiicdii, waad u dhabar adeegteen weeraradii joogtadaha ee ka badnaa 60-ka isku day ee ciidanka maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Wax yar ayaana inii dhiban, usii dhabar adayga, midnimadana waa muqadas, ha la ilaaliya insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Intaasi waa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood.
Dhanka kaleeto, gabadh caan ah oo warbaahinta caanka ah, social mediaha caanka ah, oo la yidhaahdo Qadan Qaran, oo inta badan u durbaantugta ciidamada ee Muuse Bixi u durbaantunta, isla markaana la dhihi karo waa bulshada Somaliland dadka ugu caansan la dhihi karo, maanta waxay soo qaadatay calankii Puntland bay soo qaadatay. Waxay kala garan weyday Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayay maanta kala garan weyday. Waxaan maqlayaa Hargeysa gudaheeda naftirkeeda inay jiraan dad u dabaaltegaya oo damaashaadaya. Arrintaasi waxaa sababa Puntland maanta waxay soo bandhigtay wax oray loo arkay maaha oo maamul goboleed lagu arkay maaha. Puntland bilihii ugu dambeysayba dowladda federaalka waxay ku dhahaysay: "Annagu dowlad madax bannaan baa nahay, annagu dowlad madax bannaan baa nahay, annaga dowladda federaalka waxa ogama baahnin, annaga dowladda federaalka waxaan ooga baahanay iyo waxaan dowlad kale ooga baahanay male." Maanta Puntland waxay soo bandhigtay quwaddii ugu adkayd bay soo bandhigtay, hubkii ugu badnaa bay soo bandhigtay, cudud la yaabloon aniga xataa aan la yaabay oona filaynin bay Puntland maanta soo bandhigtay. Ninkii Siciid Deni ahaa, waxaan u malayn bilihii ugu dambeysay dowladda federaalka uu ka meereysanayeyba diyaargarow ciidan iyo diyaargarow technic iyo hub unbubagadayay baan u maleeyey. Maanta Puntland waxay soo bandhigtay waa wax cadowga ka naxiyay soo bandhigtay. Waxaynu leenahay marka shacabka Puntland ee maalmihii ugu dambeysayba "Siciid Deni dooni mayniyo waan doonaynaa" ku murmeeyey, war dowladdiina ilaashada. War Siciid Deni maanta waxa weye cumaamadiisa dhulka ka qaatay, cumaamadiisa waxa weye wasaqda ka ilaashaday, cadowgiibuu argagax geliyey. Maanta Puntland dowlad u barbar dhigi karta ma jirto, maamul goboleed ku dhiiran kara oo isku soo aadin kara ma jiro. Waxaynu leenahay marka, war Siciid Deni cumaamadiina dusha ka saarta, cumaamadiina dusha ka saarta. Arrimaha siyaasadda isku diidiidan tihiin waxaad waxa weye fadhi baad ku xallin kartaan, fadhi ayaad ku xallin kartaan. Midna Puntland baan leehay, waxaan leeyahay Siciid Deni baan leehay. Siciid Deniow, hubka aad soo bandhigtay looma malaynaynin cadowgaada iyo Soomaalida inta badan inaad waxaasoo ciidana aada hayso, waxaasoo huba aada hayso, 500 oo Cabdi Bilow hal mar saa isku garabgelaya, oo intii difaaca ku jirtay iyo intii furimaha dagaalka joogtayna ay halkoodii joogaan, inta caasimadda kuu joogta 500 oo technico hal mar isdaba socota wax haysta ma jira. Maanta barwaaqaad waxa weeye salka ku haysaa, barwaaqaad ku jirtaa, ciidamaad haysaa, hubbaad haysaa, dhaqaalaha intaa dhaneed kusoo gadatayna waad haysaa, weli way kuu joogaan meeshaad ka keentay. Shacabkaada utur oo u hiili kuwa dulman. Kuwa dulman baa hiilo kaaga baahan, SSC baa hiilo kaaga baahan. Hubka intaa dhan bal wax yar intaad saa u cantoobiso SSC ku jihe, SSC ku jihe, oo mar dambe yaan Gooja Cadda warkiisa lasii maqlin. Saciidna intaasaan leehay. Dhanka kaleeto, xogta ka soo baxaysa jabhadda beesha Garxajis ee Xaqudirir ee buuraha Gacan Libaax maalmihii ugu dambeysay ku jirtay dagaalada halkaasi ku dhex marayeen ciidamadii RRU da Muuse Biixi, waad maqlayseen waxa ku dhacay. Dharbaaxo aada u adag baa ku dhacday ciidamadii RRU la baxay ee markii hore loo sameeyey SSC in lagu xasuuqo. Ciidamada dhowr iyo tobanka sanay jireen waxaa lagu dawaangeliyey inay argagixiso kula dagaalamayaan gobolada SSC. Mishaar bay ku qaadanayeen, dhaqaalay ku cunahayeen. Maanta dharbaaxo adag baa iyadana ku dhacday. Waad maqlayseen, laba gaari baa laga gubay, afar baa laga qabsaday, 15 ciidana gacanta lagaga dhigay, boqolaal dhaawacana haddee ambalastaas saa isku dan wiiloo Hargeysa saa ugu dadkaguranaysa. Waxaan leenahay beesha Garxajis iyo ciidamadooda ee waxa weye Xaqudirin, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo. Waad istijaabiseen, tijaabo guul ah ayayna aada samayseen. Soomaali oo dhan baana inagu taageersan, horay u socda ayaan leenahay. Taariikhda buuggii aad kaga jirteen iyo boggaad ku qornaydeen iyo meeshaad kaga jirteen iyo mustawahaad lahaydeen soo ceshada bilihii ugu dambeysay dhaliilaad lahaydeen iyo sanadihii ugu dambeysayba. Midda labaad, ninka kaleeta xildhibaankeed arkayseen waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada UK. Waa ninkii qoomaluudka iyo inay rag wax iska daydaan iyo naaguhu wax iska daydaan oo naaguhu waxa weeye waxayaan ninkii waxa weye u ololeynayey ee Somaliland kusoo noqonayay sanadihii ugu dambeysay wey. Wiilkaas aad aragtaan ee dhalxanta leh ee waxa weeye marmaroorsan ayaa nimankii waxa weeye Somaliland odayaashaha ayay naf ka dayanayaan, oo maalin walba intii loo yeedho le lacag baa lagu siina, soo noqo, mishaar buu meesha ka qaataa. Maanta labadii gole ee golihii guurtiga iyo golihii wakiilada buu qabsaday. Odaygii Saleemaangale carabka lahaa iyo kii kale Faratoona ee marmaroorsanaa ee waxa weeye tacbaanka ahaa microfoonkiibuu ka dafay. Isagii baaba waxa weeye labadii shirgadoonba hogaaminayeyba. Maanta wacdaro la yaab laa halkaa ka dhacday.
In maanta adoo muslim ah oo damiirkaadu joogo oo dalkaadi maamulanaya oo dadkaada maamulaya, inaad maanta wiil yar oo meel ka soo ordoon sumcad dalkiisaba ku lahayn aad intaad u yeedhato dhaqaala ku bixiso, uu kuu qaylqayliyo dho ictiraaf ha la siiyo Somaliland, ictiraaf ha la siiyo, waa damiir xumo, waa taariikh xumadii aan lahaydeen weeye. Awal horeba laga sheekeynayay idinkoo waxaa weeye dacay Ingiriis lagu xidhay, dacay Ingiriis lagu xidhay ayaa wadaad soo baxay baa waxaa weeye oon ciidano wadanin baa intuu toori ku gooyey baa wuxuu yihi ka fur dacayga, waa ninkan, waa ninkii dhulka lahaay. Arbad maanta waxaad leedihiin Somaliland waxay u hiilisay British. War xaggeedoo u hiilisay? War maxaad u qabatay? War ma dacay uu kugu xidho adiga uu ku rarto waxaan ahayn baad u qabatay? War ma adiga in lagu rarto mooyaane ma waxbaad u samaysay? Maxaad u qabatay adiga? Ingiriis muxuu kaaga baahnaa aduu ku raranaye? Markaad xaqaada u doonan lahayd ood xuquuqdaada u doonan lahayd oo aad dhihi lahayd waxa weye waagiga aad raratay iyo dadkii hadlaysay iyo dhiiggii si aad dhihi lahayd, ayaa waxaad leedahay Ingiriis baan garab istaagay. War maxaad ku garab istaagtay? In dacay lagugu xidho, in keene lagu geliyo, in alaab dusha laga saarto, ma intaasaad ku garab istaagtay? Intaabaad ku garab istaagtay soo maaha? Intaada ugu helisay waa intaa. Niman waaweyn baa intay soo istaagaan ba waxay leeyihin waan u heelinay Ingiriis, Ingiriis baan wax u qabanay. Maxaad u qabatay? Berbere adigoo waxa weeye dakhliga lagaa qaadayo, cashuur lagaa qaadayo, alaabaada kala soo degi karin, waxa weye midka kasoo degay qofka ee Sacuudiga u socdana waxa weeye canshuur laga qaado, alaabta Berbere kasoo baxdeen ninkuu la soo degana intay tunka lagugu raro suuqyaha aad ku geyso, ayaa waxa weye wiil Daarooda intuu kuu imaaday baa dacayga intuu kaa gooyay baa Ingiriiskana wuxuu ku yidhi ninkan waa ninkii dhulka lahaad raranayso, eyo eygu watay igata ku yidhi, oo canshuurta kaa canshuurtii diiday, oo waxa weye kaniisadihii carruurtaada wax lagu baryay kaa burburiyey, oo waxa weye dhulkii lagaa canshuuranayay ka diiday, oo dulmigii kaa dulqaaday, oo naftiisa iyo dhiiggiisa u huray, naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa u huray. Arbaad leedahay Ingiriis baan garab istaagay. War waxa wax laga xishoodo weye, wax laga xishoodo weye. Taariikhdana in laga been sheega maaha. Ninkaasna ictiraaf inama siin karo. Ictiraafkii aad raadinayseen 32 sano ee lafaha aad dhabarka ku wadateenna SSC baa burburisay, halkaasuu ku dhammaaday. Laba gobolna dowlad ma noqdo. Laba gobol baa kuu soo hadhay, laba gobol dowlad ma noqdo, shuruucda sharciga caalamiga ma noqonayo, cidna kuma aqbalayso. Dib ugu soo bir dowladdaada federaalka oo raaligelin ka bixi dhibaatadaad samaysay oo argagixisada taageeraysana beeniyo ka laabo, waxa weye diid iyo dhaqaalahaad siinayso, oo bal inaad xataa maamul goboleed aad dhanaan karto isku day. Maamul goboleed xataa inaad dhanaan kartaba dastuurka Soomaaliya xataa ma ogolo. Labadii gobol baa hadda laga laabanayaaba. Bal inaad horta maamul goboleed yeelan karta isku day. Waxaad waxa weeye ninkaan ictiraafku ku siinaya ma laha. Da-yartana yuu inaga dhuminin ninkan waxa weye rag iyo naagaha u looleynaya ha isfuulaan leh, yuu inaga dhuminin carruurta.